Waxaa jira marka sharci iyo sharciyad. Sharcigu muxuu yahay? Qodobkii noocaas ahaa qodobkaasaa lagu bedelay, waa sharci dowlad baa soo saartay. Sharciyaddu maxay tahay? Inay bulshadu aqbasho. Waxay la mid noqonaysaa xeerkii qoyska ee dowladdii militariga ahayd ay tiri ragga iyo dumarku xagga xuquuqda waa ay siman yihiin, dhaxalka waa ay ka siman yihiin. Waa sharci soo baxay oo dowladdii iyo baarlamaankii iyo golihii wasiiradii iyo madaxweynuhu ku khudbeeyey buu ahaa. Laakiin markii ardulwaaqici loola soo daadegay, yaa lagu dhaqayaa? Bal ii sheega. Cidda suurat nisa intay diiddo ka hor timaado dastuurkaa yeelaysa oo dhahaysa wuxuu madaxweynaha noo gooyey baan anagu raacaynaa waa ay.
Waayo.
Koonfurta Gaalkacyo marka laga soo tago ilamaa iyo laga soo gaarayo carradan dhulkan koonfur la isku yidhaahdo, waxay aaminsan yihiin oo yidhahdaan dastuurka kan Puntland baa soo qorqoratay oo soo xarxariiqatay. Weliba siyaasiyiin waaweyn oo xilalna hayay, haddana hayay qaarkood, qaarkoodna Ilahay kuwa sama diiday ay quudaraynayaan, baa waxay ka dhigeen dagaalkii sokeeye ee musiibada ahaa dagaal xaq ahay oo lagu kala adkaaday, oo ay tahay ciddii laga adkaaday in wax loo meeriyo. Oo ay leeyihiin waa maxay? Ciddii laga adkaaday baa dastuurkii qortay meeshay ahayd kuwii adkaaday in Ilahay kuwa sama diiday wax qoraan. Saa darteed dhankan markii laga soo akhriyo Xamar iyo xaggaana, dastuurku waa dastuur aan ballaariye ah, dastuur Daarood buu yahay.
Madaxweyne Xasan taariikhda inta la og yahay waa madaxweynihii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey ee laba jeer xukunka dalka ee ku laabta. Kama hadlayo kacaankii oo dee isagu 21 sano joogay, laakiin madaxweyneyaasha la doordoortay ama ha noqdaan maaragtay xilligii hore ama xilligan dambe ha noqdaan dowladda saddexaad, jamhuuriyadda saddexaad waxaan loogu yeedho intii hadda jirtee, ma jiro madaxweyne aan isaga ahayn oo laba jeer xukunka ku soo laabtay. Nin laba jeer xukun hayay, 5 sano mucaarad ahaa oo bannaanka joogay, dad badan waxay aaminsan yihiin inuu khibrad badan u leeyahay waxa uu ka shaqaynayo. Ma la odhan karaa Xasan wuxuu ka shaqaynaya wuxuu yaqaano?
Haa, waa la odhan karaa Xasan wuxuu ka shaqaynaya wuxuu yaqaano, waana wax hadda lagu eedeynayo musuqmaasuqa ah, madax adayga ah, taladiidka ah, cidna waxba ka yeeli mahaya ah, anigu waan is eeda ah oo hadda na fadhiisisay ayadoo aan joogno gebagabadii xilligiisa oo xilligii uu sheegan lahaa tanaan soo qabtay oo tanaan soo qabtay oo tanaan soo qabtay oo marag looga yahay baarlamaankii meesha ku hayay oo sharciyadda inoo dejinayay inay isu diriraan aragti isaga u muuqato oo keliya. Soo la yaqaano maaha.
Afarta cutub ee hore loo bedelay, raggiina siyaasadda kula loolamaya Xasan Sheekh Maxamuud ma aqoonsan tihiin oo sida uu bedelay inay sax tahay iyo inay dastuur hadda sax yihiin afartaa qodob, afartaa cutub?
Maya, maya.
Waayahay, afarta cutub ee hore loo bedelay haddaan la aqoonsanayn, shanta cutub ee dambe hadda waa la bedelaya la leeyahay, maxaa loo hortaagan yahay marba haddaan la aqoonsanayn wuxuu uu sameeyey?
Waxaan hadda dhisanay jamhuuriyadda saddexaad ee Bakti Afuuf waa beeshay madaxweynihii qaranka oo ku duulaya gobol maamul goboleed dhisan oo nabad ah bimujarad siyaasadoodii baan dhex gelayaa. Ninkii aniga aan rabay nimaan ahayn baan rabay inuu soo baxo. Warkaa ku dhacay soo ma? Oo ciidamo Soomaaliyeed inta la iska hor keeno ay isku baaba'aan, isku burburaan. Ciidankii Soomaaliyeed oo markii koowaad intay dal shisheeye soo galaan xuduuddiisii iyagoo ka cararaya ciidan kaloo Soomaaliyeed, oo weliba inay ka cararaan aanay ahayn tale iyaga ka timid, tale Xamar looga soo diray oo la leeyahay tale ciidanka ka timid markay dagaalku u dhex maray Jubbaland, Kismaayaan joogay.
Maxaad ula jeedaa taas? Dagaalkan boonad ka hadlaysaa?
Dagaalka Cambodia ka hadlaya. Maahan ciidanku inay galaan meesha la yidhahdo isha Ilahay kuma sama diiday Kenya, qorshe iyagu ay lahaayeen. Laakiin maxaa la soo faray oo amar lagu soo siiyey? Maxaa amar lagu soo siiyey intaad isu dhiibi lahaydeen ciidankii Jubbaland Kenya gala.
Carara.
Masawirka meesha ka soo baxay askarigii Soomaaliyeed intuu qoriga dhigay gacmaha taagay oo is dhiibay, waxa weysaa doontaan iga yeela ahaa. U malayn maayo masawir taariikhda ka harayo inuu yahay. Manaha masawir ka harayo Xasan Sheekh iyo magaciisa ka hari doona.